Soo dhawaada saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, mar kale iyo war xiise leh oo aan idiin wadno iyo ninkii Baabullaahi oo isagu markaa afka furtay. Haddaba xaaladda asbuucan hadda lasoo dhaafay oo gebi ahaanba ahayd in Muuse Biixi ciidamada u shaqeeya dowladda Somaliland ee markaa kasoo jeeda beesha Bahante ama Warsangeli ee iyagu markaa ku jira ciidamada Somaliland in ay markaas iyagu maalin kasta ciidan cusub ay kasoo goosanayeen ciidamada Somaliland, ayagoo markaas gaadiid tiro badan iyo ciidanba markaas la imanayay, iyo weliba gaadiidka ciidanka ay ku jiraan markaas ciidamada soo goosanayay. Markaas ayaa waxaa ka mid ahaa in xitaa ay ku jireen markaas kuwo degmooyinka iyagu laftigoodu maamulo oo markaas saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ama dowladda Somaliland markaas ka mid ah. Haddaba xaaladii oo xumaatay ayaa waxaa dhacday in marka asbuucan hadda sidaas sheegnaba asbuucan lasoo dhaafay ay ahayd ciidamada iyo gaadiidka markaa dowladda Somaliland lagala soo goostay in ay noqdeen marka gaadiid aad u tiro badan, taas oo marka Baabullahi oo isagoo xanaaqsan afkana furtay uu sheegay in markan haddii uu Muuse Biixi isagu uu Dhulbahante ka adkaan waayey ama uu wax ka qaban waayey, waa in uu si raganimo la u cadaystaa ayuu dhahay, oo uu dhahaa Dhulbahante waxba waa ka qaban kari waayey oo awood waa u waayey, balse maahan ayuu dhahay in maalin kasta ciidankii qaranka Somaliland hubkoodii iyo gawaaridoodii maalin kasta in ciidamo beesha Harti kasoo jeedo ay qaataan oo ay la goostaan, taas oo uu sheegay in maalin kasta ciidamo markaa beesha Dhulbahante ama beesha Warsangeli kasoo jeeda ee Harti oo iyagu markaas maalintii alla keeno gawaari la goosta, gawaaridaas oo uu sheegay in dagaal ay kusoo qaadaan ama lagu laayo beesha Habar Jeclo ama lagu laayo markaas ciidamadii Somaliland ee joogay ama Gooja Caddo oo markaa dagaalku ka socdo. Haddaba arrintan ayaa marka ay xumaatay ay sheegeen in ay dhaheen hubkii iyo gaadiidkii qaranka ayaa waxa ay gaartay markaas heer in inta lasoo qaato oo lala fakado kadibna lagu soo weeraro ciidamadii qaranka ama beelihii Saaq ee Gineed ama markaas ayaga dariska la ahayd, oo uu sheegay weliba beelaha lagu leynayo markaas inuu dhahay waa Habar Jecel. Haddaba arrintan oo xumaatay iyo Baabullahi uu dhahay annagu markaas yeeli mayno in maalin walba iyo lacagtii iyo qalabkii qaranka uu lahaa ee Somaliland in ay beesha Harti ay la goosato, Muuse Biixina isagu waqtigan hadda xaadirka la joogo oo ay noqotay in muddadii asbuucii hadda lasoo dhaafay ciidamo badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbaanta iyo qaar Warsangeliba in ay hub iyo gaadiid badan la goosteen, in uu weliba isagu Muuse Biixi markaa maanta si ula kaca uu rabo inuu usoo magacaabo guddoomiyaha gobolka nin markaa isagu kasoo jeeda beesha Warsangeli, taasoo marka Baabulahi uu sheegay madaxda uu hadda Muuse Biixi dooranayo ama uu hadda xilka u dhiibayo ee uu sheegtay ayaa noqonaya buu dhahay kuwa beri iyaguna markaas hubkii qaranka iyo ciidankii iyo gawaarida markaa ayaga specialka ah ee la siiyey ee loogu talagalay in ay ku socdaan in ay la goostaan oo ay geeyaan Khaatumo, dagaalna kusoo qaadaan beesha Habar Jeclo iyo askarta markaa Somaliland u joogtaa jiidda hore ee markaa dagaalkay Gooja Cadde, iyagoo hubkii iyo lacagtii markaa dowladda ay tahay macnaheedu in markuu Muuse Biixi bixiyo kadibna weerar ay kusoo qaadaan inta ay la goostaan kiina lagu laayo annakiina dhibaatana lagu gaarsiiyo. Marka Muuse Biixi haddii uusan Dhulbahantay waxba ka qaban karayn ayuu dhahay ka joogo oo ha dhaho dadkan waa iga raayeen waxna kama qaban karo, balse maahan buu dhahay in hubkii iyo gaadiidkii qaranka iyo hantideenii uu maalin walbana usii wado si hadiyada ugu geynayo ayagiina ay la goosanayaan. Bal aan isla aragna marka Baabullaahi oo sheegay inuu Muuse Biixi tale uusan meesha ku hayn.
Qool caday buu nuugu yidhi. Maye buu yidhi, unugtii saraakiisha ay sareen waxaa la yidhi waa sagaalkaa nin ama ree oday xeeb finiin balaayo wixii baa la tiriyey. Bilad buu sidaa ugu geliyey ama ree toddobadii sagaal sideeddii nina kalena wuu geliyey. $5,000na wuu dhiibo. Wuxuu yidhi waxaa fasax tihiin 24 cisho dir dhaba ku soo qayla lacalaa abaha ku yaal. $5,000 intuu sidaa siiraayo ugu dhiibay ayuu yidhi sideeddaa ma cunteen? Haa, sideeddaba waan aqaanay buu yidhi. Sideeddiba waxay ka soo baxeen buu yidhi Ruushka iyo Maraykanka iyo Talyaaniga, xitaa qaar Isaaqa ku jiray, dowladda Maxamed Siyaad baa ku jiray niman.